Socdo. Waxaan kuu sheegayaa, ay adigu Dhulbahanta maad noqotay? Miyaadan ahayn nin Habargidir ah?
Dhulbaanta maa noqotay, maxaa ku tahay fahansiin?
Cali iyo kan lama dilaayo iyo way dilaya. Ninka reer Jalaf aa adi sheeganay sidoo walaashiis ay qabtid gacanta ka saar right now, ka saar, ama nin kale oo Hiloola oo meesha jooga gacanta ka saar, ama wado dowladda right now u saar. Dabaq baa gubtay iyo askar baa meel lagu baabi'iyey, ani I don't care because isa u dhimanaa oo wal kan wuu xiran yahay.
Adeer. Adeer.
Macsalaamo.
Adeer, may maqle?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaatinba bulshadii iyo dadkii layga beeray. Walaalkiin Alabrac bro idile soo dhawaada oo soo fadhiista. Codsi like taasaan idiga codsanaya. Waxaan maqli jiray war degdega ama warku halku u dhintay wariyaasha maxay oran waayeen. Waxaan idiin wadnaa warku halku u dhintay. Maanta waxaan inoo wadaa aad in badan horta waxaan idila wadaagay oo idiin soo bandhigay Daahir Calasow oo haya wiilkii inanta farxumeeyey. Haddaba wiilkaa muuqaalu Daahir Calasow ka soo dubay. Haddaba waxaa maanta bartan idigu hayaa Daahir Calasow oy soo weerareen reerkii la dhashay inanta maxay ahday muuqaalka laga faafiyey, ayagoo Daahir Calasow hadallo kulkulul oo canaan iyo magaranaysaa cay iyo guubaabo iyo magaranaysaa handadaad iskugu jirta u marinaya miidiyaha, si toosana ula hadlaya, ayagoo ka codsanaya Daahir inuu ku soo wareejiyo ninka inantooda faraxumeey, iyaga gacantooda uu soo geliyo si ay naftaba u dhaafiyaan. Bal haddaba Daahir Calasow muxuu ku jawaabay, muxuuse ku qanciyey reerkii inanta ay kasoo inantaasi ay kasoo jeeday? Bal waa kane muuqaalkan ila daawada, sarka dhulkana dhiga, subscribe-ta inoo dhaamiya, like-tana ku duldhinta dee niyadda noo kaadeniyo salla caleh ku soco.
Ujeedaaye ninkaana dhowr mar laga hadlaayo ee hadaladiisa ilaa weli socdo. Waxaan kuu sheegayaa, ay adigu Dhulbahanta maad noqotay? Miyaadan ahayn nin Habargidir ah?
Dhulbaanta maa noqotay, maxaa ku tahay fahansiin?
Macnaha ma Dhulbahantaa tahay, ma Dhulbahantaad noqotay? Sidee ninkan aad u difaacda, aad u haysataa? Macnaha saas hadalka u dhigmay. Marka warkaas muu yara fahmin baan filayaa, hadda ayay u macnaynaysaa markuu weydiiyo Daahir. Bal aan ku soconno.
See laakiin damiirtaada ku keentay nin maxaan ku dhahay gabadha saaragtay u dhibaatay, daroogeeyey, kufsi, ceebeen. Tan labaad adiga lehe booliisa, maxaan ku dhahay arrinta booliiska maxay tahay? Ninka filimka duubay, ninka gabadha dhibaatada u geystay, xitaa haddii magaalada loo qaybiyey, ninkaana kow waxaan dhan findi maxaan leeyahay findi cindi geel waa ninkan, waxa dhan ninkaanay ka bilowda asay ku dhamaadaan.
Adiga waxaa fahansiisaa inta wax kale ii gelin, Dhulbaanta maa noqotay, maxaa ku tahay fahansiin?
Waxaan ka wadaa sadee ninkaa lawyer u tahay oo waxaa leedahay maxaan ku dhahay ninkii lama dili karo, saama la yeelay haddaa u dhiibo maxay tahay?
Macnaha ninka lama dili karo, lamana taaban karo, waa siduu Daahir u dhigay, waana sida aynatu ka dacwoonayso. Waxay taagan tahay, waxa ay taagan tahay ninka lama dili karo, lama taaban karo, far lama saari karo, ninka loo yar baad u tahay, ninka nagu soo wareeji. Waxay welibana tiri akoonkaaga lacag ayaan kugu soo diraynaa, ninka nagu soo wareeji. Muxuu Daahir ku jawaabay? Weli hablaha iyo faamigii inanta ayaa hadalka wata, bal wuxuu ugu jawaabo baynu dhegeysan doonaa Daahirna.
Oo hala dilay.
War ninka niyahow saddexda farood oo taagaa intii laga jaro futada laga geli la kufsado, weliba xaniyihiisa balaqa lasoo duuba, kadibna afka xabad laga gelinaya, wax kala sheegaysaa.
Hadda adiga soo samey marka, idinka soo samey, ani maxay ka tiri marka?
Waa lasoo samey, laakiin hadda adiga sir oo waxaa wadaa miya odayga xunka oo kaniiska ninaan haya ninaan haya kaas waxaa la yidhi sicii biyo dhanaan deg 3 maalin hadduu qado sandullow kusoo aroora. Ninkaasay taabihiisaa xiran horta marna waxaan ku dhahay oo
Wiilka la hayo aabihii baa u xidhan. Daahir wuxuu hayaa wiilkii, dowladduna waxay haysaa oo u xidhan wiilka aabihii. Laba qof ayaa u xidhan, waa inanka aabihii iyo inankii dhibta geystay ama ninkii dhibtan geystay ama waraabihii dhibkan geystay. Haye.
Guda dhib ma lahan hadduu xitaa ninkaas baxsado, shan naagood la dhalataa magaalada joogta intuu sameeyaan la sameynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa adigu ma maxaan ku dhahay waayo aad ninkii cidda gabadha ay dhashay ugu wareejin lahayd? Maxay tahay dowladda aad sheegaysa? Dowladda ma gabadha dhibaato u geysata mase ninkaan dhibka geysta?
Waxaan ku weydiinaa.
Horta inta aynan u gudbin taa kaleeto, qof wax geystay, qof aan waxba geysan waa loo xidhi karaa, waa damiinkiisuu noqon karaa, waalidkiisuu noqon karaa, mas-uulkiisuu noqon karaa. Keen qofkii u baxsaday ka garbax dadkan, qofkaagaa dhib u geystay waa sax, laakiin ninka dhibaatada geystay ee waraabaha ah ee dulliga ah ee xumaanta falxumada la sameeyey In hablahooda ama faamigooda la waxyeeleeyo oo la yidhahdo sidii uu taa ku sameeyey baan ku samaynaynaa, taasi waxay noqonaysaa inanta maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ugu damqanayaan waa cawro haween Soomaaliyeeda. Haddaba taana haddii aad soo duubtaan, waxba isma dhaamaan, waa ooyinta ooyinteedii uun. Marka waa kolley garaadka haweenka iyo kulaylka haweenka iyo fudaydka haweenka ay ka mid tahay un intani. Intaana kolley dee waa kolley waxaan u arkaa un dumar xanaaqsan oo cadho bes ah, inantoodina la waxyeeleeyey oo dhibanayaal ah. Marka taas wax qurux badan maaha in qof aan waxba geysan qof kale loo dilo, ama aanada diin ahaanna waa xaaraan wey.
Waxaan ku weydiinaa, aniga goormaad ii dooratay xildhibaanka Habargeer iyo xildhibaan shacab?
Aniga xildhibaan cid kuu doorata maba lahanba. Adaa sheekadan soo dhex gashay, adaa maxaan ku dhahay si public ah ninkan u wareystay, adaa inta keentay, adaa maxaan ku dhahay haddana ninkii maxaan ku dhahay.
Haddaba taas waa shaqadeydii. Idinka shaqadiina qabsado. Haddaad idinka rabtaan inaad kufsataan iyo haddaad dhiiqa idinka rabtaan, idinka gala. Aniga kuma jiro, aniga dembi ma qaadanayo.
Adiga kuma jirtid, laakiin waxaan kuu sheegayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaas
Wuxuuse Ilaahay aniga qofna dartii bay bin Sheekh haddii hadda ninku kufsado, hadduu ninku kufsado meel dal oo sharci ka jira uu jiro, aniga qofna hala dila dhihi maayo. Haddan kuu sheegaa qofkii iga raadinaysay.
Anaa hadda anaa
Macnaha wuxuu leeyahay anigu qofna dilo oran maayo, qofna hala kufsado oran maayo, oo kufsigani kana ka damqanayno oo imikaba Daahir Calasow iyo dadka laba ay dee u wada kaceen waa kufsi, waxaa laga wada murugisay waa kufsi. Iminkana in kufsi lagu siiyo handado kale lama doonayo. Waxa weye sii xala waxaa xala ninkaas diiniyan de hadduu reer soo maray ama reer leeyahay ama yaanu reer imika yeelana soo marayba, xitaa in dhagax lagu dilo. Haddii uu nin dhalinyaro u yahayna in ciqaabteeda la mariyo, inanta xaalkeediina laga qaado. Mar kastana waa shareecada Islaamka in la dhaafana maaha. Dhaqanka Soomaaliduna waxa weeye dadka dhibaanaha ahi ayagu ka go'aa wixii ay go'aansanayaan, laakiin waxa weeye waa arrin aada u fool xun, aada u qadhaadh, aada u dhadhan xun. Macnaha dhadhan kama hadlaydo, waxayna dhaminay maaha, laakiin wax aan dadka u cuntamayn wey waxaa inantaa ee lagu sameeyey uu ninkaasina ku sameeyey. Marka bal aan ku soconno.
Hadda waxaa kule ninkaas intii la in waxaan ku dhahay saddexda farood laga jara, futada laga geliyo, la kufsado, lasoo dubo ayaa afka xabad laga gelinaa, weli xitaa afka xabad laga gelinaa.
Ee sameeye.
Horta Daahir isagu wuxuu sheegay inuu hawshan ku jirayo, ka odayeynayo, wixii inantaasi xaq u leedahayna intuu la raadin karayo u raadiyo. Qofka maanta uu gacanta ku hayo maxbuuska u ahna ee dembiga geystay, foosha xun weliba geystayna, inaanu xadgudub dheeraad ah aanu ku samaynin oo aanu kusii xadgudbin. Taas ayuu ka cudurdaartay. Wuxuu taa kuma jiro, cudurdaar baan ka dhibanayaa, taa kuma jiro, laakiin arrintani aniga ii taallaa. Haddaba bal dhegeysta.
U noqon.
Maa samaysin?
Waa la samaynaa, waa la samaynaa, laakiin adiga Dhegeysta.
Dhaafa. Haddaba anigu kaga soo horjeedaa.
Adiga waxaa laakiin
Fiiri, waxaan shareecada Islaam xukunkeeda ahayn, dowladda xukumin, maxkamadda xukumin in lagu sameeyo, aniga ka soo horjeedaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Daahir, maqal. Adiga leh, maxaan ku dhahay, niman kale dowladda ku jirta, booliiska la socdo, shaqo laguma lahan. Nimanka filimka qaybiya, nimanka dadka u diran, taas shaqo laguma lahan. Waayo ninkan dhibaatada ninkaana geystay, asaa u diray, asaa siiyey, asay kusoo xumaatay. Waayo filimka ninkaanay ku sheekada ka bilowta say ku dhamaatay.
Sheekh.
Xitaa nimanka hadday filimka qaybiyeen, wax cid u haysata ma lahan.
Sheekh. Wiilkan Bin Sheekh, wiilkan Dhulbaantaha laba dembiyuu leeyahay: waa inuu kufsaday, waa inuu duubay. Labada dembi shareeca Islaamka waxay ka qabtaan lagu qaadaa.
Ninka soo geliyey, fiiri, ninka soo geli seebaa dembi ugu yeeshay? Ninka filimka soo fasaxay aa sheegaysid, ninka duubay Ma lahan dembi.
Kaasa dembi waa leeyahay. Haddaad ba aqoon sharciga adiga.
Ma lahan. Ma lahan dembi.
Ninka qoriga ku qabtay ee gabadha toojeergareeyey ee filiga faafiyey, isagana dembiyuu leeyahay. Qofka xaqiri karta male. Ninkaana kufsi.
See ku ogtahay inuu
Horta ninka inanta kufsaday dembi buu leeyahy, inuu duubayna dembi buu ku leeyahy, in muuqaalkii laga qaaday uu ninka sii qaaday, uu ninkaasna sii faafiyey, kaasna dembigii ayuu kala qayb qaatay. Waa waxa weeye waa dhibgeyste iyo caawiye. Macnaha qofka dhibta geystay ayuu u fududeeyey, waa dembigii buu fududeeyey. Qofka dembiga fududeeyaana qofkii kale la kolley la kiis maaha oo dembigii qof haddaan maanta qof dilo, qofka qoriga iisoo dhiibo, Ilaahay naguma sare. Qofka qofkaa dilay waa loo dilayaa. Kan kaleto muu dilin qofka, laakiin wuu fududeeyey, isaguna ciqaab buu mudanaya. Marka waxa weeye ninkani labaduba runtii waa dembiilayaan, laakiin ciqaabtoodu way kala darnaan doontaa, waana kala sarrayn doontaa. Ee siday u kala muteen ama u kala sameeyeenna way u kala yeelanayaan. Laakiin haweenka waxa u cad ninka inantooda kufsaday ee inantooda duubay, waana wax laga gubto. Horta wow, boardshit wey bal waay.
In lagu qabtay qori, in lagu qabto laga xoogay, see ku ogtahay?
Ninkaana kufsi Codkiisa soo daayay, dhiga malaad codkiisa soo daayay.
Dhegeysta, taas shaqo kuma laha. Ninkaas way wada shaqaysanayeen, ninkaas dembi ma laha. Ninka soo sheegaysa waa
Waayahay, haddaba reerku waxay aada u raadinayaan waa wiilkaasu ka faafiya. Annaga waxba nagama gelina, ka kufsadee duubayow waxaad naga heshaad leedahay bay marinayaan. Bal waay, aan ku soconna codadka, way badan yihiin.
Waxaan usoo gala adoo dhahay wax red now anaa kula hadlay, aan kala baxnaa taaganaaniyo ma diiday.
Adeer macaan.
Ninka reer Jalafaa sheegaysa gacanta iigu saar. Soo ma dhahaysa reer Nimcaale iyo kan lama dilaayo iyo way dilaya. Ninka reer Jalaf aa adi sheeganay sidoo walaashiis aa qabtid gacanta ka saar red now, ka saar. Ama nin kale oo Hiloola oo meesha jooga gacanta ka saar, ama wadow dowladda red now u saar. Dabaq baa gubtay iyo askar baa meel lagu baabi'iyey, ani I don't care because Muhiima ani iwato walaasheeya ma diidino.
Adeer. Adeer.
Aabihiisa u dhimanaa oo wal
Macaan.
wuu xiran yahay, macsalaamo.
Adeer, may maqleen?
Inantan hadalkeeda aad ba dadejinaysa, waxay taagan tahay anaa Fiimo walaasheed ah, anaa la dhashay. Saddex mid samee: ama annaga nagu soo wareeji, ama ninka reerkan uu ka dhashay ku wareeji, annaga naqaana saan uga dhacsanane, ama dawladda ku wareeji. Annaga waxba nagama gelin guri baa gubtay iyo guri baa la weeraray iyo meel baa ciidan galeen iyo ciidankii iyo dad kale is eryanayay. Annaga waxba nagama gelin bay taagan tahay. Annaga waxaan wax naga galeen nantayda weeye. Waxaan filaya kiiska dib baa loo yara dhigay maadaamay Hotel Elite miyahayd horta hotelkaas ay ka dhacday arrin aada u foolxun oo aada runtii u argagax badan. Waa hagaag, wax aada looga argagaxo. Waxaan horta tacsi u dirayaa Xayaat Hotel dhibaatada dadkii ku dhintay. Alla horta ha u naxariisto, intii ka badbaadinaya alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Kolley Soomaali saasay iskugu wada maran tahay, qabyaaladuna wax la daaye maaha. Ninkan inantan wuxuu ugu sameeyey arrin qabiil maha, waa wuxuu keligiisa u galay, waa fal uu keligii ku dhaqmay, waa fal la doonayay keligii in lagu ciqaabo oo ku ciqaabmato. Wax aabihii lagu dilo oo aan ahaan loogu dilo, wax hablahooda loogu kufsado, isaga hablahooda loogu kufsado ilamaha ilamana qurux badnaa. Aniga isaga hablahooda iyo tan lasoo bandhigay iyo kuwa imika hadlaya iyo kuwa wuxuba waa hablo wada cawro weeye, waa zayn, mid mid ka cawro wanaagsan ama ka cawro duwan ama ka looga shidan midna ma jirto. Waa isku wada mid, waa isku loogo, waa isku aragti, waa isku dhaqan, waa isku magaranaysa. Hablaheena waxba kuma kala duwanaa. Si kastoo ay ahaataba, aad baa u mahadsantihiin. Xaalad halkaasay maraysaa. Waxaa muhiim ah in aan soo qabto ninka la leeyahay askariga ah ee la leeyahay xabad buu ku dhuftay ninkan oo muuqaal ku qaaday. Ninkaa inaan bal isagana inaan raadino wey, isagana waan soo bandhigi doonaa, halkan idigula soo wadaagi doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Ha socoto hawshu, wixii kale soo kordhan halkan kala wada socon doonaa. Bye bye.